Ayada waxaa dhahay waxaan waxaas inay isku quuliso een iska bixin. Oo anaa marka odagayga, maasha Allah, xilligoo shaqo haystaa jirto, bishii 100 anaa diri jiray.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Wax alaala wax u baahan sii jiray.
Imaa u diri jirtay mise aabbaa u diri jirtay?
Labadood hal lambar lay haysteen. Oo aabey wax alaala wuxuu qaado meel kale ma geeyo, hooyadiis ma siiyo, qof kale ma siiyo, ayadoo siinayay. Oo wuxuu dhahay ayadaa guri gooni degan, waa iska baxaysaa, ha iska siiso. Ayeeday waxay dhahaysay wax alaal waxaa heshid sii hadday joogayso.
Waa naag la sasabi jiray, haye.
Ninku inuu baari yahay xalay baan ogaaday markuu yiri islaanta sodadii markay beenta ka sheegtay, soniga hooya wiigii dhaweyd kalluunka kuu soo raray, kalluunka soni kuu soo dhiibay buu.
Waaba naag la
Islaanta markaas weeda waa isla deganaayeen, waa isla joogeen, malaaya gadi jireen. Aabe malaayo wuxuu ka qaadi jiray mooto fekono oo maxaa la dhihi jiray heystay Cabdicasiis oo malaay ka qaadi jiray, weeda wuu gey jiray, wuu ku gadgadi jiray. Gabadhan hadda nasteexada oo qaylinayso aabaheesaan ee dheheysaa iyo asiga isla gadi jireen. Haddii oo maxaa reerka dhan oo biili jiray adi.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad tidhaahday aabba iyo eedo waxaa la degnaa eedooyin kale, jiiraana la wada ahaa, ma aho? Mise hal guri aa wada degnaa?
Gurigeena haddaa kaamiraha lagaaga soo duuba hadaarta anaa kusoo diraayo.
Haye.
Guri weyn waaye, waxaa ku dhisan qolol oo jiingada ee markin oo aday qolii berso, qolii berso, qolii bersaa ku dhisan. Ayeey waa degan yahay, adeerkey waa degan yahay, adeerkey kale waa degan yahay, adeerkey kale waa degan yahay, eedaday waa degan tahay, ayada waa degan tahay, ayada albaabka laga soo galaya degan tahay, ayeeyaa ku xigto. Nafar uma gudbo calashaan halahaas inay baxda amba inay doodantaa la diidaa. Wax alaala waxay dadka la qabsato, xitaa wax dadow hadday la qabsato waa loo dhaafaa.
Okay, waxaan ku weydiinaya marka kufsiga usoo laabanaa.
Haye.
Horta waxaan ku weydiinayaa, wiilkan goormay tidhahda wiilkayga waa la kufsaday? Idinkaasa family ahaan ma kugu sheegino?
Maya.
Waxyar ii sugo.
Si fiican ahaan inay iigu wacaan, maxaa la dhihi jiray, ima dhihin waxaasi dhibkaasi dhibkaasaa jiro. TikTok le ka aragnay, xalay le aragnayba, waxaan socdoo dhan xalay le aragnay.
Waxyar ii suga. Man hör om den Iran skrik, man hör härifrån. Iwad.
Oo dhan iyo cunugan waa la kufsada la dhahay, waxaasoo dhan anaga xalay noogu horeysay.
Okay, idinka asa family ahaan ma war uma haynin?
Xalay noogu horeysay gabadha aabahey dhalay haddee maxaa la dhihi jiray waxaas jiraan, ani walaasheed kaweena ahee maxay ila soo socodsiin weysay haddii wax jiraan, saasi saasaa jirta abaayo, maxay iisoo dhihi weysay?
Oh. Marka waxaan oo dhan idinka war uma haynin in waxaan la kufsaday iyo waxaan oo dhanba.
Oo qolka kuwiin sooy sooy la saaran yahay igu horeysay.
Okay, waxaan ku weydiinaa marka naagta goormay soo baxay? Ilan gurigay degnaade, guriga ayeeyaa degnaa, adabtiyaa degnaa, adeeraa si naagtan goormay guriga kas goormaa la waayay iyadana way soo baxday?
Naagtan waxay samey jirtay dad oo cilmacaan degan oo dadka caawiyaan adi oo maxaa la dhihi jiray oo waxa ah fiidiyoyaal duubaan oo WhatsAppada iyo gruubyaal iyo waxaas lagu diro ee tegi jirtay, fiideo laga duubi jiray.
Video nooc laga duubi jiray marka?
Calashaan waa baahanaha iyo waxyaalahaaseti ayaa laga duubi jiray.
Baahida maxay tiraa Lacag usoo dir maalin walba.
Hadalka xaguu kaa dhaafay? Hadalka xaguu kaa dhaafay? Abgaal baa la sheegtay, fiidowyaa laga sameeyey, adduunkaa lagu soo daayay. Waxaa ayaa noo soo diray, anagu xamaan arane TikTok daxar kalenu ka joognaa.
Duubi jiray isla dadkaasaa caawiyeena oo waxaa dhaheen iska baxso.
Oh, naagta qabiil kale sheegatay, waxay tiraahday qabiilkaas ahay hala caawi, waa dhibanahay.
Xaguu kaa dhaafay? Anaa kaa dabageynaya, sug. Waxay tiri Xawaadlan ho, abtiyaasha gabadha Xawaadlaa dhalay, ma fahantay?
Haye.
Waxay tiri Xawaadlaan ho, reer hebel baan ho, dumar baa u yimid Xamar, lacagta marka lasoo aruurtay in yar la siiya baa la yidhi. Dumarkaasaa yidhi qabiilkaa sheego, Xawaadlay sheegatay. Inankan lay leedahay waa la kufsada iyo inan yaroo sanjiroo hablahan la dhasho odaygu dhalay ayaa laga dubay iyadii kamaradda. Gurigaa cidlaan fadhinaa, freshya ma haysano, waxba ma haysano. Fideogii baa qol la geliyey, qolalkii la daawadsiiyey, iyadii baa daaqad lasoo saaray, lacagtii baa la siiyey. Odaygii markuu yidhi maxaad noogu dawarsanaysaa oo ubadkiina Abgaal uga dhigtay, anoo noola kuu shaqaynaya ilmahayga agoon uga dhigtayna, waa tan la islaayay. Intay carartay jeelka tagtay, tiri ninku waa Al-Shabaab, ha lay xidho. Inankii jeelka la geliyey ay marka dambana ay baxsatay.
Xalay kuwinsooyo tiimkeeda maxay ku dhahaan? Annagaa lacagta ka bixinay noolka Puntland, annagaa geynay sida Daarood lacag looga qaado. Maxaa Xawaadlo loogu geyn waayey? Hooyad baa Balcad joogtee. Hooyada dhashay Xawaadlo Balcad degane, maxaa Balcad loo geyn waayey?
Waa dulmi odigaa la dulminayo.
Ma Soomaali weyn baa laga waayey Xamar guri gabadhaa la geliyo? Walaalkeed baa askari ahoo jooga Xamare. Maxay walaalkeed oo askariya u tusuweyd ilmahan laga haddii ilmaha laga kufsaday? Hadda eeg, marka waa tan, marka waa tan.
Saasaa lagu soo riixay waxaan foostadan arrinkii markii
Lacagtan bay barata. Odaygana xalay muxuu yidhi? Cid bay odayga meesha kuwinsoy baa qaylinayse. Odayga xalay muxuu yidhi? Naagtan waxay tiri caan baan ahay, TikTok baa caan ka helay, meeshan hunguriya lacag bay usoo gashay buu yidhi. Ma fahmaysaa? Hunguri lacagtana waa lacagta dadka waa shanta wataa sara taqdiiq baa wataa daasad wax ku ridaysa hadda. Bahashaasaana waa shay inanta kufsigii u daadeg walaalo.
Okay, waxaan ku weydiinayaa marka, gabadha markay soo baxday ee intiraahday aabbaa wax kufsaday, idinka aabbaraha bulshada ka maqasheen, maxaa samayseen?
Aababa sug, waa lasoo garaacaya jare. Xalay aragnay.
Sihaamgeeyo soo qabo walaal.
Haye.
Mise way saaranta?
Xagay fadhidaa.
Waxaas anigu ag fadhiya.
Ii waran Sihaamgeeyo, soo dhawowna. Wax moodaya.
Waxaan sheekaa la wada inaan dadka dhex galaan.
Haa,
Sheekadii ahayd.
Holcisa inaad roo ku salaamay.
Wada salaamtay, aniguna waa soo galay una dhammaantiin sheekada dhegeysanaya.
Habsan. Habsan.
Waxaan ku weydiinayaa arrintaa markaa idinka maqasheen, as a family ahaan maxaa samayseen?
Ku socda.
Ilaa aabbaa wax kufsaday, wax maskaxda galaamay, maxaa samayseen?
Family ahaan anaga xala markaa maqan xala lay soo baraarugna. Aniga saa live u fiirsanayo oo marna aan u xanaaqayo, marna live-ka liisoo qabtaa, liisoo qabtaa ugu hay dhiig baa ugu cirabo.
Haye.
Waa iska dhaaf. Marka dambe telefoonka dhanaa iska damiyey. Maxaan sameynaya? Ileen gabadhii beenay daldaloosa aa ujeedo, wax kaba qaban kari. Live-kii halay soo qabto waa dhahaya, hal mar ay soo qabato kuwiin soo isla markiina muuda isaartay, muudka intaas ka qaadayna way isoo tuurtay. Wax aan sameey markaa waay telefoonka iska damiyey, waa seexday. Waxaan dhahay koley arrin deganaan ku fiicanta, iska seexo.
Sorry, waa ka xumay. Okay, waxaan ku weydiinayaa, aabbo ma la xiray?
Aabbo waa la xiray, laakiin waxaa loo xiray ayadaa dacwootay oo dhahday calashaan wuxuu ku qabsaday maxaa u tuugsanaya oo video lagaaga duubaa.
Haye. Anaaba shaqaynaya.
Kii markii laisku dagaalo Ninka Al-Shabaab waaye, saan waaye, waxyaalahaaseti ay ku dacweysay. Asi sidii lagu soo qabtay oo lagu xiray oo lagu tumay. Kadib wax maa lagu waayay, waa lasoo deeyey, sidii oo kusoo baxay. Taleefanadiisa xitaa saldhiga ugu soo tegay oo maxaa dhihi jiray askartaa ka qaadatay oo kusoo tegay Xamar oo imaada. Wuu isoo wacay habeen hore ahayd, wuxuu dhahay aab saasi saasaa jiro. Waxaan dhahay koley maxaan dhihi jiray Nuurta hadday maqan tahay ayadaa soo laabanaysa, iska dhaafe, adig maxaa dhihi jiray Xamarkaaga iska joog intii arrinta ay ka degayso.
Acuudu, acuudu, acuudu. Naagta waa naaga masiibo ah. Okay, waxaan ku weydiinayaa in as a family ahaan, ayeeye is hooyo, ayeeyso ma noola?
Waa nooshahay, haa.
Okay, ayeeye iyo eedooyin iyo naagtan, ayeeye markay arrintaa maqashay maxay sameeyeen family? Ayagana maxay dhaheen? Naagta mala la xiriir? Idinka ma la xiriirteen naagta? Number ma ka haysiin?
Yaa kula xiriiraya gabadhaneeti? Ayadaa wax kasta wadata nasteexe oo maxaa dhihi jira hooyadeed xitaa maskaxda galowsa maahine, habartaba sidaasoo dhan uma xumo. Gabadhaan waayo dabkoo dhan wax wado.
Duqdaal oo ku salaamaya amoore, duqdaalna isoo qabta. Waxaan ku weydiinayaa marka, cunuga yariiska ah oo walaalkaaga ah, oo adi walaalkaa wuxuu noqonayaa because walaasha ula dhashtay.
Walaashii la dhashtay.
Ha, okay, cunuga yariiska aabihii aaway?
Cunugan yariiska aabihii aan weli ma arkin oo soo 2 sano jiray aabahey is guursadeen, halahaan aabahey yahay iyo ayada.
Haye.
Weli aabihiis ma arkin, wax eedooyinkiisa, adeeradiisa wax aan arkay ma lahan, amba aan maqlay xitaa.
Qabiilu yahan cunug yar ma taqaanid?
Ma garanayo oo mar waxay dhahday gaaloo yahay ay dhahday, haddana waxaa maqlaya gara waayo.
Eedada
Eeg abga, eeg xalka Abgaal bay ku maqashay Xamar xalay.
Jecel waxay sheegaysa gaal jecel.
Xalay.
Alla, hooda yar baa soo gashay. Hoodan waan ku salaamay, soo gala.
Qolka xalay kuwinsoyna waxay ka tiri waa xaweeye Gare, qolka Daahir Calisona waa Gaal Jecel baa lihi. Saddex qabiil buyna keer maraya ku socda.
Okay, cunuga mala wareysan karaa? Cunuga mala heli karaa Xamda?
Cunuga waxaa la wareysanaya.
May, xalay bay hadla, xalay kooxda kale weeyaan baa ma helayno.
Gabadha dhagta wax uu sheegaysa xalay ee Daahir Cali Sow qolkiisa cunug waa lagu wareysanayay.
Gabadha dhegta wax uu sheegaysa sidaasaa lagu dhaafay.
Ha, cunugka yar way ka hoos hadlayeen.
Gacanta gacantii wax ugu tilmaamaysa xale.
Way ka hoos Marka yiri ka fogaadana kamarada dacalkay afku igu dhegay, saasuu igu yiri, halkaasay kale waxaynaysa. Marka ilmo yaroo ah hooyadii haysato abusayso, adu ma yeeli lahayd imika intaasaa wax ka shaqaynaysay ilmahaagaad dhashay intaad faroorisid dabadiisa labada futada labada dacal saa intaad u qabatid, saa intaad u kala qabatid, kamarad ma ka duubi lahayd?
Baabasiir.
Wejigiisana ma ku dari lahayd?
Cunug wuuba quslaa, ma arka cunug wuu quslaa, anigu waa lay soo diray, waa arka cunug wuu quslaa.
Haddana wejigiisa ma raacin lahayd? Miidiya ma keeni lahayd? Waxaan hunguriya lacag baa waalay, saddex qabiil bay soo sheegteen.
Naagta lacag bay rabtay. Anaa idiin sheega Puntland sababta loo keenay, anaa idiin sheega. Naagta anayta Puntland waxay u timaaday inay hawsha loo fududeeyo, lacag markay heshay
lacagta iska dadaadinayay ka raadinayaan wax.
Ya, cunug waxay rabtay inay gabadheeda inay geysato Boosaaso, Boosaaso ka tahriibto.
Uma Maxamedey, magacaana baayo, magacaa?
Maxamed Raxmaa lay dhahaa.
Raxmaay, xalay qolka ma joogtay markii adiga ay kulahayd aabbahayba iyadoo salaad ku jirta?
Iyadoo salaad ku jirto damcay iyadoo dhehaas waa maqlay. Maxaa dhihi jira, beenteed waaye. Ayada xitaa waxay dhahday aabahey anuu i kufsana bay dhahday, oo meel cidlo duur igu qabsaday. Duurka qofka lagu qabsanaayo yaa hortaagnaa?
Waa sax. Adigoo salaad ku jira oo uur leh oo aabbaha gurigiisa aad timid oo aad tukanaysid, aabbaha ma ku damaaciyey oo gacanta ma kugu dhego oo kufsi ma kula doona?
Maya, maya.
Waad maqlaysaa, waa laba hablood oo walaalaa, midna aabaheed bay eedaynaysaa, midna xataa waxay ti waa been wixii laga sheegay.
War maamada inay xanuunsanta, maskaxin u xanuunsanta, anaga dhan waa dareena, gabadhanna way noo cadaysay.
Xalay markay leefka ku jirtay xiliyada oo aabo oo intuu markuu soo koray oo aabo hadlayay, qofka inuu xanuunsan yahay xalay wejigeeda laga garan karay. Markay aabe oo hadalka ka badbato sidaan ee dhahdaa.
Waaba dagaalamaysay horto.
Xamdi, inantan hooyadeed waa qolama? Inantan hooyadeed waa qolama? Weydiiba.
Ani hooyaday Arab Saar.
Carab Saalax. Qorya halkaa Daarood bay ka dhasha. Adna yaa ku qaba baayo carruurtaada?
Aan caruurteeda ma dhibaan leedahay.
Maasha Allah, anaag yara codkara wey, anaaba ii yara eeg eegta. Ku soco walaa, ku soco. Bahal hunguri weyn baa na baratay, lacagtina naga dhamaysan.
Fiiri eedo, waxaan ku weydiinayaa, eedo maca, waxaan ku weydiinayaa, okay, arrintaa markay dhacday horta marka aabbo uu ku laabanayay eedo, markuu ku laabanayay, ma aabbo raalli muu ka ahaa mise gabadhiiraa qasabto, mise aabbo wuu jeclay eedo oo weligiis?
Yaraa ooysay, gabadha yaraa ooysay, tan oo hadda weyn oo ilmaha haysato, qardho degan oo aaba eedeynayso aa ooysay oo dhahda: "Aabo, intaanetio iga maqneed, aabo saan waaye, hooyaday ku noqso, saan waaye, ku laabo, aniga aabaa rabaa, saanaa rabaa, kana rabaa." Markaasoo wuxuu anagoona soo wac wuu noo sheegi, anaa soo wac, waxaan dhahay: "Aaba, maxaa jira?"
Goormayna ahayd markaas?
Adiga waxay ahayd xilligaas adiga 2015-tii meelahaas ahayd.
10-kii shanay sheegtay. Dadka soo qoraya inanta Raxma waayo, inanta Raxma waa inan ma dhibaana. Odayga wax lagu soo eedeeyey iyo gabadhan sawirkeeda ii saaranta afka kala haysa waa walaalo, odaygaa wada dhalay. Midna islaantan Madhibaan buu ka dhalay, midna islaan Carab Saalax uu ka dhala. Waa inantii xalay lagu eedeynay lahayd ani walaashay buu damaaciyey inuu iyadoo salaad ku jirto kufsado. Waxay qolka u timid inay caddayso inuu aabaheed damaaciyin, weliba aabaheed soo korsaday. Saa u fahma, mana garanaynin iyada bartaa kusoo qortay. Xitaa qolka Daahir Diini, Xamdi adaan ku rabaa, inta ii soo qortay oo aan soo qabto Daahir Diini iga dejiyey. De nin baaban moodaya anu.
Okay eedo, waxaan ku weydiinaya, weliga aabbaha ma ku damaacday adi?
Maya.
Weliga aabbaha kuguma soo saqajaamin?
Maya, aan intaanaa jiraa reer aabahey lasoo ekaaday, iyaga isoo korsadeen, wax oo saqajaanimana weligay kuma arag.
Dee Xamdi, gabadha way ku caddahay.
Waxay ku tiri hanay, miyaadan imaqlayn? Gabadhu waxay ku tiri aabbahay gabadhan markay u dhashay bay kala tageen, muddo badan bay kala maqnaayeen. Kabacdi inantani markay xanuunsatay ayaa loo yeedhay oo layidhi gabadhaadiba xanuunsanaysa, kaalay. Wuu u tegey, wuu ku noqday bay tiri. Gabadhaa waxay tiri aabba hooyaday ku noqo, inaad isku noqotaan baa rabaa, anagoo u diidayna. Waxay tiri inantu aniga gabadh kale oo guriga joogta ayaan la rabay oo reerka ah, ma garata?
Sax.
Sax siday sheegtay soomaha walaal sidaa.
Haa.
Aabbahay waan u diiday, waxaan kudhi bay tiri aabbaha ku noqoni, because gabadhu gabadh kulul bay ahayd. Odayguba xalay saa uu sheego ku darnayd. Ku soco.
Saddex gabdhood oo dhashay, midta weyn waaye hadda hadleyso, midna mid yaroo hadda ay haysato waaye, midda kaleetana way dhimatay.
Oo xudunta dooli ka siibay, cunug yarkaa xudunta ka siibay saan waay idoo dhahay. Nin waqtigaas umulo ahay, aaba agteedoo joogo, Kismaayaad joognay, telefoona laga soo wacay iyadoo umulo oo dhalan oo kasoo tagay. Adi anoo agteeda imaaday, anigana cunugaa markaaseti dhalay. Waxaa waa lasoo wacay, waxaa la dhahay cunugtaada way dhimatay.
Oo maxay ku dhimatay?
Dooliyaa xudunta ku cuna waxyaalahaas aa leeyahay. Cunug yarkaa xudunta ka siibi. Haddoo aabaheyd cunug wax ku sameynaayo cunugaas oo xudunta cunugta oo umusha ka siiba la dhahayo, cunugta u dhimatay oo wax ku sameyn lahaa, dili lahaa ama wax ku dhufan lahaa.
Habar dayacan bay ahayd, ubadkeeda dayacaysan. Ma balwad bay kala lahayd?
Wax balwad ma lahayd.
Maya, qof madaxa loogu jiro cunug maxay kara maho.
Nacam.
Gabdhaheeda u haayeen ilmaha, gabadhan hadda weyn oo hadleyso, mid kale xal waxaa
Walla adeerkeed xalay wuu sheegay, adeerkeed waa xanuunsanaysaa buu yidhi. Odaygii nabadoonka ma dhibaane Xamar joogay.
Yes.
Anaa adeer u ah buu yidhi, gabadhan wayna xanuunsanaysaa.
Waa dhegeysanayna Hoosaa wada fadhinay, hoosaa fadhinay.
Waanan weynay buu yidhi, meel allaaliya meel adduunyaalay martay buu yidhi, maanta noogu hora leefkay saarantay.
Ayo, gabadha dhimatay odayga aabba may u dhashaa?
Haa, xilligaa waxay ahaa leed 5 jir, sanadka shanaad ku jir leed.
Ha, Ilaah ku naxariiso, saqiir bay.
Hadda imka u haysa aabba intuu leegyahay?
Sanadka cunugta, cunugaas oo 5 jirka hadda aa noqonaya ee ku xigtay, cunugeyga yariiska ee way ka weyn tahay oo hadda 3 jirka iyo sanadka saddexaad igu jiro, adi saddexdii sano oo u dhamaatay iska dhic camal waay.
Tanay hadda imika haysato aabba laa xalay ay soo celiso.
Haa.
Naagtan ilmo laguma aamini karo, runta daa idiin sheega.
Waa tanay ku tiri dee, waa Abgaalay TikTokta kaga dawarsanaysay, Abgaalka ku sheeg.
Aniga runta idiin sheegaya, dhegeysta ilma adeereelo, naagta
Xalay odaygu muraara dilaacay, wuxuu dhahay gabar wayba iga duubsatayba, taa weyn way haysataa, midda kale anigaa korsaday ilmahayga, anaa korsaday, ha ii soo celiso, kuma aaminaye buu lahaa.
Saaka Daahir Cali.
Waa yariisteeda.
Aniga hurda la'aan baabad igu rudeene, waaga baa isii baryay adkaatay. Xalay too naxdintii iyo khalkhalkii iyo murar dilaacii iyo Kuwiin Foosto Kuwiin Soy waxay nagu soo riixday iyo qalkii Daahir Cali soo shaqada intaan galay, kaashiyeerkii dadka lacagtiigoo iga sugaya ayaan dib ayaan qufulaa. Markaas waxay ku dhahaan gaaladii markaan dhaho "Happy good day" unbay saa isoo egaan, aaway sarafkiina sii. Naxdin dib baan haddana gacanta ku furaa.
Xalay waxa dhacay wax masiibo ahayd.
Soo dhaweeye dee.
Xamdi Kalgacale.
Maya, waa tiim faraqa, waan kusii daynaynaa hadda kusii
Dhammaantood holciisa.
Waan isalaamay.
Su'aalaha maad u qabtaan? Soo dhawaada saaxiibayaal.
Hodan Gabiley, soo dhawaada walaa.
Ah, Nimcay sugbaay haa, Sihaam iyo Hodan iyo Holciso iyo wax su'aalaha maad u qabtaan gabadhaa yar?
Naa horta walaal, aniga su'aal baan qabaa.
Ku soco.
Ilmaha yarkaa saakaan arkay, saakaan masaare u sheegayay, islaanta ma ninkaa ka dhalay mise iyada nin kale u dhashay horta wiilka?
Maya, nin kale u dhasha. Odayga markii hore inantan buu u dhalay, way kala tageen, nin kale gutay, oday isku noqdeen, odaygiioo qaba oo ku durgursateedii.
Waa fahmay. Ninkaan ilmaha goortuu ku
Laba sanan ogaaba, 2 sano.
Been bay sheegaysaa walaal, anu
Way joogtaa qolka ducda taalan, madaxa intuu kacay bay tiri, arrinka ma gelaya bay tiri, 2 sano bay tiri.
Wax ku jira malaha inay tageen baa la sheegaya, ciidamada ha loo dhaqaajinayo inta kule saaxiib waa maqan dhalay.
Thank you.
Walaalo, qisada inantana ka hadlaysa qaado walaalo, waan yar joogay anigu ye.
Waa idin salaamay Hana iyo Xamdi, dhammaan inta meesha xalay horta Daahir baan kamid ahay oo jooga, ma fahantay?
Khadka kaa yara Qolka Daahire.
Hanoy. Haa, may maqlaysaa?
Ah, maxaa tiri qolka Daahire?
Hadda ma maqlaa? Xalay horta waa idinla jooga Xamdiyey, dadka daawanaya 10,000 kamid ahaa hoos ay joogan, fahantay? Aniga mid baan qabaa, islaantan dadkii ka kaxeeyey naagta Duduble iyo naagta kaloo la sheegayo oo Xamar gaariga ka saaray oo Qardho u saaray oo micnaha dhibaato i haysata awgeeda loo bixi la leeyahay. Aniga waxaan qabaa gabdhahaasna hala xiro, islaantana hala keenay, hala xiro.
Naagta bixisay ma garanaysaa? Naagta bixiso ka dambaysay shirqoolka ma taqaantaa?
Ma garanayo.
Mid dudublaa mid Dudubloo timaha soo xiirtay yaa garanayo, sidii Yuhuuddi in yaroo timaha la soo hadhay.
Ma garanayo. Okay.
Fariido, Fariida kooxda weyn, kooxda anba bixisay gabadha foostada soo rixiyay.
No.
Naagta Xamar gaariga u saartay.
Halkaana haddaan keenaya, ogaaw.
Haa, waa kooxdaas baa layidhi warku nagu soo
Ani Fariida ma maqlin.
Way Daahir Calasow baa weydiiyo kuri Fariida ma taqaanaa? Ma aqaani bay tiri. Waxay tiri ma garanayo. Way inkirtay.
Fariida, Fariida, Fariida wacaa suga, Fariidaan keena halkan ii suga.
Waca Walaala, waca.
Waayahay Xamdaana, hal su-aalaan qabaa.
Ku soco, ku soco baa.
Walaalay, horta in badan waan yar dhadhegaystay, ma garatay? Xalay xataa hoostaan fadhiyo, jibigayga yar axmay caatada baa iska sitay. Marka inanteenan imika maxay Maxamed hooyadii ayaan hal su-aala weydiinayaa. Maxamed hooyadii iyo aabba waxaa tiri, ma garanaysaa, aabba laftirkiisu, ma garanaysaa, wuxuu ahaa dee waaye qof iska waayeelo, ma garanaysaa? Maxay day maamadanina waa maamo shar badan, maamadan eedo waa maamo shar badan. Saan maxay u malaynaya, adiga waa lagu guursado, carruuro kala dhasho, hadda hooyaaba tahay adiga laftirkaaga, soo ma aha?
Haa, alxamdulilah, waa dhaqana.
Okay, markaa inantiinan ay ku shaqaysanayso iyo aabbo xaaladiisa markaad ogeyd eed adigiina weynaatay, miyaanad